Qiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeenii wax walba hays. Aad baan inii salaamayaa, aadna waan idinku mahadcelinayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga hadlayay arrinta SSC iyo Xamse tegidiisa ee Laasacaano. Haddaad tahay marka horta sideedaba bahasha runta la dhaho way qaraar tahay. Runtu wax aad iyo aad u qaraar waay, way qaraar tahay runtu, wayna dhib badan tahay, wayna kulusha, way xoog badan tahay. Haddaad marka aadan ahayn qof runta u nool ama xaqiiqda iyo waxa dhacaya iyo waxa soo socda aan ka warhaynin, ee indhahaaga hortooda keliya waxa ka muuqda iyo marka waxa aad maqlayso keliya haddaa wax ku cabirto, dhibaatadeeday leedahay. Midda aynu u badannahan waa midda ah. Anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, go-aanka aniga wixii maskaxdayda yari itusto, qalad iyo sax wixii ka imaanayana aniga ay igu koobnaadaan baan qaataa. Shalay markaan ka hadlayay oon uga digayay reer Laasacaanood ama reer SSC Khaatumo, nin shalay ku arki waaye maanta ha u istaagin aan lahaa, dadka qaarkood waxay u arkayeen inaan macnaha nebcahay ama in maaragtay qabiil iyo qadiyada i wado. No, qofka bini aadanka waxaad barataa ama aad qiimaysaa ama qiimihiisuba aanu dhinacna u dhaafin marka aad u baahan tahay. Mar haddaa aragto qof maalintaad u baahatay aan ku garab istaagin, maalintaad waheshana ku raali gelinaya, waa danayste. Sidiisaba waa danayste. Qofku mar hadduu danayste yahana wax faa'iidaah oo u leeyahay ma jirto. Adigay marka tahay inaad danaystahaas markaas fokisiga iyo jaaniska iyo waqtiga iyo xaaladdu ay kuu keentay sidaa ula dhiil garayn lahayd inaad falankeed qabato. Laakiin haddaad kii shalay markaad u baahnayd ya aan ku wanaajinin ama ku garab istaagin, kii shalay markaad u baahnayd ku garab istaagana aad u dhibaatayso, isagana maanta dantiis markuu kaa arkay aad madaxa saarto oo wax walba aad tiraahdo alle isagaa saxan, dee wuu kaa caqli badiyay. Markaa moogta reer SSC marka dadkooda caqliga leh ama xaqiiqda iyo doonista iyo waxa ay rabaan iyo sida ay ku imaan karaan iyo realitiga iyo meesha wax ka jiraan ama sida waxay u heli karaan, markii horena halgankaanu siduu ku yimi ama sabab ha u noqdaan ama maaragta ha balangareeyaane, dadkaas way fahansan yihiin. Waana kuwa igu dareenka ahaa, waana kuwa wixii aan arkaya ay u muuqdeen. Laakiin kuwa markaa caadifadda inay fiyu helaan, iyagoo xataa u dhashay reer SSC, inay fiyu helaan, inay maaragta ku caanbaxaan, iyo kuwa raba iyaguna inay maaragtay la daawado ama la arko ama ay kusoo baxaan, arrintu ay ahayd dee nala fikrad ma aha. Waxaan dareemayana ma dareemi karaan, laakiin waxay dareemayaan, qofku sidiisaba wuxuu dareemaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo caqligiisa waxay u sheegaan buu dareemaa, taasuna wax ku cabiraa. Dee caqligaaga iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada wax ay kuu sheegayaan ay halalaase noqdaan ama ay noqdaan wax qayaaliya, taasaad wax ku cabiri kartaa. Dadkii marka qumanaa SSC taariikhdeeda iyo meesha ay ka timi iyo waxa ay raadinayso iyo meeshay u socoto iyo waxa ay doonayso iyo waxa ay meel ku gaari kartaba runta ay ka ahayd, diyaarka u ahaa, keenay inay maanta meesha ay taagan tahay xataa soo gaarto, waa dadka nala caqliga ahaa, waana dadka nala dareenka ahaa, waana dadka bannaanka ka istaagay. Xamse meeshuu ka yimi baa 7 months waxaa saaran cunaqabatayn. Meeshii isaga laga soo doortay, meeshii shalay shankeen hal aan kuu reebay uu dhahayay, baa 7 months waxaa saaran cunaqabatayn. Meeshuu ka yimi baa waxaa leeyahay doorashooyinka iyay ka qaybgeli. Meesha uu dadka uu xakumo iyo kuwa uu isagu mas-uulka ka yahay Xukuumaddiisa ah waynu ognahay siday ula dhaqmaan iyo suu u dhaqmo, inuu marka waxba keeni karin, waxna aqoonsan karin. Laakiin isaga iyo gruubka u wato markaad fiiriso, kuwii shalay waxaa ku jira kasoo horjeeday, kuwii shalay waxaa ku jira ugu faanaya waxbaanu inay aqoonsanay ama waa inay hadalay, kuwii la dagaalgalay ama kuwii maaragtay maalintaad baahnayd ku garab istaagay, marka ay ku dhahaan war sidan wax ma aha, laakiin mid aan ku garab soo istaagin, laakiin maalin isagoo dantiisa kaa dhexerka hal erey yiri markuu kuu lib sheegto, dee arrintaas waxay u baahan tahay in wax badan la iska weydiiyo. Reer SSC marka waxaan leeyahay, ninkaanu intii uu rabay waxay ahayd in gruubka uu meesha keenay uu keeno dad maaragtay idinka idinka mid ah oo aan dantiina ka talinayna oo iyaga la shaqaysanayana uu maaragtay muujiyo, isaguna wax uu idinku inii keeno iyo faa'iido iyo sharaf uu helo iska dhaafay, god buuba ku dhacayba. Xasan Sheekhna god buu ku riday. Xasan inuu soo diray, Xasan hadal aanu dhihin ama wax aanu la ogeyn aanu samayn karin. Waxaa hadda ka socda way hadda shirkii soo baxay ama dadkii uu la fadhiistay, xogaha aan haayo ama na soo gaaraya ama dadkii aan la hadlay ama dadkii ila soo xiriiray, ilaa meesha waxa weeye waan la socdaaye, intii aan ka digayay bay hadda wallaahi waxaa ku jira dad shalay markaan ka hadlayay lahaa "Nadiifoy, maxaa dhacaysaan kuma moodeyn", caawana ii rumaynayo oo le "Nadiifoy, waa il dheerta arrinta uu ku wareegeystay Xamse, waa intaad sheegaysay." Qof waxa soo socda aan ka fekerin waxa jooga ma cabiri karo. Aad baan uga xumahay. Xamse noloshii buu ku duugay, Xasan wuu duugay. Xamse haddaa awal marxuum ku ogeyd ama magacyo kale uu lahaa, maanta meesha uu taagay ama uu muuqday caaw ma muuqdo, caaw ma muuqdo. Laakiin intaanan talada aan ini siinayo iyo waxa iila tahay aanan inii sheegin, sideeba Xamse caawa u dhintay? Bal Xasan Sheekh muxuu ka yiri? Xasano, maxaa tiri? Meel weliba bahalkii ah, weliba dadkii uu English ku hadlaya, adduunkuna maqlayo, maxaa tiri Xasano? Xamse maxaad u dirtay? Noo sheeg bal, annaga nala dhegaysan maaye, noo sheeg.
America, but Somalia. Sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of
Okay, Xasan, waa maqlaysiin dhibka ka socda, waxyaabaha laysku haayo qayb ka mida Soomaaliya annagu qayb kama nihin. Okay, haddaadan qayb ka ahayn, ra-iisul wasaaruhu maxaad u dirtay, Xasan? Oo noo sheeg iyadana.
Local conflict. Main reason that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there
Waa maqlaysiin, Xasan wuxuu yidhi anigu dhibka meeshaa ka socda iyo waxyaabaha meeshaa ka dhacaya iyo waxa ay isku haystaan annagu qayb kama nihin haddaanu nahay dowladdii federaalka ahayd. Ra-iisul wasaarahayga meeshaas waxa uu u tegayna inuu dagaal iyo isku dir iyo maaragtay colaad abuuro ma ahee, waxa uu u tegay noo sheeg bal haddana, Xasano.
To create more conflict, as some of the social media people are saying. Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant. It's
Maqlaysiin waxaan miidiyaha laga sheegaya, halalaasahan waa intaa inii sheegaya, waa intaan ka digaya, war halalaasahan iyo hawadan beenta ah. Muxuu dhahay Xasan? Annagu qayb kama nihin dhibaatada meeshaa ka jirta, ra-iisul wasaaruhuna uma tegin inuu dhib abuuro. Waxyaabahan miidiyaha ka socda iyo waxaan la sheegayo iyo halalaasahan beenta ah, aqoonsi baan helaynaa, maxay tahay, mashruuciyaan helaynaa, maxay tahay, dowladdii dhexaanna soo aqoonsatay, waxaasoo dhan wuxuu yidhi annaga hawl noo taal ma aha. Ra-iisul wasaarahana hawshaa ma u dirin. Bal waxa uu u diray iyo waxa uu rabo ra-iisul wasaaruhu inuu meesha kasoo qabto oo shanta beri qoraxda loo taagnaa oo ummadda arkay dhibka arkay roobka iyo qoraxda ugu dhacay, annaga marka hadalnana afka naloo goosanay. Bal Xasan oo haddana noo sheeg.
Not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has been That has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Annagu wuxuu dhahay waxaas aad miidiyaha ka yaacinaysiin iyo waxaas dadka social mediaha yaacaya ee beenta isku qancinaya, hadday reer SSC yihiin iyo hadday Somaliland yihiin iyo hadday kuwo kale yihiin iyo hadday kuwo qayli yihiinba, annagu waxaas, wuxuu dhahay, shaqo kuma lihin. Ra-iisul wasaaruhuna uma tegin, laakiin waxa keliya aan u diray ra-iisul wasaaraha oo meesha uu u tegay in maaragtay maxaabiista iyo wixii la kala haystay laga sameeyo wada hadal, laga sameeyo, laga wada hadlo, laga xaajoodo sidii loo fududayn lahaa ama loo sii dayn lahaa. Dadka caawa ila soo xiriiray, shalana ila soo xiriirayo oo ii arkaya inay dhibaato ayaan ku ahay, caawana ila soo xiriiro, ii markhaanti furaya, iyo kuwo badan oo shalay raacsana haddana xogta isoo siiyey, inta ay sheegaan waa intaa, waxa uu ka hadlay waa intaa. Raggii marka annaga nala dareenka ahaa, xaqiiqda inay isu sheegaan, in dadka aan la maran habaabin, in maaragtay ummadda aan lagugu dirin, nala aaminsanaa, Laascaano iyo hawsha ka socotana qayb ka ahaa, weliba tiirarka ugu waaweyn ka ahaa, iyaguna intaan qabnay qabeen, waana waxa keenay inay goobta ka maqan yihiin. Marka reer SSC waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, halganka xabadda iyo dhaawacana waa laydinla galay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idinla gashay. Meel kastaa laydinka ducaynaya, meel kastaa laydinka dagaalamaya, meel kastaa laydinka saboodgaraynaya. Dadkan maantay iniin yimina waxay ahaayeen waad ogtihiin. Hadda ra-iisul wasaaraha waad aragteen shirki u horreeyey iyo wuxuu idinla gala, waad ka warhaysiin. Xogta annagana soo gaartay idinkoo meesha joogtaan ama reer SSC kama warhayn la'dihiin, waad haysiin. Inta ahayna in ka badan baad haysiin. Xamse wuxuu idinku soo kordhiyey iska dhaafi, isagaaba dhintay, wuuba dhintay, god buuba ku dhacayba. Xamse dhimay, wuu duuga Xasan Sheekh. Inuu marka ninka ra-iisul wasaarihiisii xurmeyn waayey, meesha uu ka hadlayo maba ahaynba arrinta Soomaaliya waxa looga hadlayo, arrimo kaleeto oo inuu kaga hadlay, laakiin wax ra-iisul wasaare gobol Soomaali ka mida uu ra-iisul wasaare u yahay xaflad loogu qabanayo ama tegay oo soo booqanayo in sidaa loogu bahdilo, waxay tahay Xamse waxa uu yahay tusaysaa. Xasan meesha uu dhigay ama wax sida uu gacanta ugu hayo ama Xamse si u yaqaanay tusaysaa. Idinka marka intaa inii sheegayna waay, Xamse nolol iyo geeri midna ma laha. Naftiisina waxaaba u dhaantay inuu meeshaa tegin. Hadda wuuba dhintay Xamse, wuu dhintay, hadda nolol maba haystaba. Xamse god buuba ku jiraa, sidan god buuba ku jiraa. Dadka aaminsanaa marka inuu meel gaaray ama meeshii laga filay, xataa waxay ahayd xoogaa inuu sugo oo xurmeeyo hadduu ka naxayo ama Xamse aanu meel ku ogeyn Xasan Sheikh horena meel u fariisinin, because Xamse Xasan intuu dhigay meel walbuu ka xirxiray, meel kastuu kasoo gooyey. Maantana godka u dambeysuu ku riday. Xataa wuxuu u quuri waayey inuu sugo inta uu bal dadkana la shiraayo, khudbaynayana, si marka karaamada uu uga qaado buu public iyo English weliba ku bixiyey. Marka dadkii wax ka sugaayey intaas ayna ku filan. Isagana waxaan dhahay, Xamsow, waxaa kuu dhaantay inaad sidaadi qabrigaaga ugu jirto aadan soo noolaan. Adaanu kaa haynay inaanu sida bini aadanka u hadallo oo sida bini aadanka u soconno oo sida bini aadanka u noolaano waaye. Waxaa kuu qumanay inaanan isku soo noolaan oo aad qof nool aadan soo noqon oo ummaddu kuu malayn inaad noolaato, ee sidaadi inaad god ugu jirtaa qumanayd. Aad baan uga xumahay. Reer Laascaanuna waxay bal arrintaas wixii ka digaynin tan bay ahayd. Xamse karaamo xumo iyo inuu idinka isku kiindiro. Anigu hadda ka hor baan shalay baan dhahay, war yuu isku kiindirin Xamse wanaag. Xamse Xasan baa gacanta ku haya. Xamse wuxuu yahay ma jirto, ba'na maaha, ta'na maaha, waa mindi saawira. Yuu isku kiindirin idinka dhexdiina, yuu halgamayaashiina iyo dadkiina qiimaha lahaa iyo idinka colaad ina dhex dhigin. Ummaddii Soomaaliyeed idinkana yuu isku kiindirin. Xamse guul aad ku gaartaan ama meeluu ini gaarsiiyo ama wuxuu inii qabto ma helaysaan. Isagana waxaa u dhaantay inuu isku tegin meesha. Karaamo xumo, sumcad dhac, Meeshuu jooga meel ka hooseysa, idinkana waxa weeye dhaawac buu inii geystay. Laakiin bal haddana waan sugaynaa, anigu xog badan baan hayaa, laakiin waan sugaynaa haddana. Intaasaan kusoo koobaya. Xamse oo madaxweynihiisii godka ku riday, nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Xamse Xasan wuu yaqaanaa, Xamsena Xasan wuu yaqaanaa, Soomaalina Xamse way taqaanaa. Laakiin waxaan aada uga xumahay dadkii shanta beri u taagnaa wiigaga dhan oo qoraxda iyo qabowga iyo roobka ugu dhacaya, aad baan uga xumahay dadkii rajada beentaa la geliyey ee hallaasaha iyo beenta uu Xasan waxa warka uu sheegay oo dhahay miidiya waxa ka socda run ha moodininadii run mooday. Aad baan uga xumahay. Ilaahay nabar xaq daraa inay ka dhigaan leeyahay. Bal sidaad u aragto commentiga igula soo wadaag. Xasan Xamse ma dhintay mise wuu nool yahay? Xamse inuu soo noolaan baa aniga Nadiifa Qaran waxaan leeyahay, Xamse inuunan soo noolaan baa u fiicnayd oo ay dhinto, sidiisaa u dhinsanaado. Waan islaamaya. Barnaamijka like iyo share-ka sii, commentigana igula soo wadaag bal sidaa u aragto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.